Qabyaalada ayaa dhibaatooyin xoogan ku haysa bulshada Soomaaliyeed, waxaana la sheegaa inay qabyaaladu ay kala geyso dad sokeeye ah oo aada isugu dhawaa, waxaana sal u ah sida arrinkan la warinayo dhaqanka Soomaaliyeed ee reer guuraanimada. Haddaba arintan qabyaalada la xiriirta waxay dhibaato xoogani ku haysaa dadka reer guuraaga ee ku nool meelo kamid ah ismaamulka Wajeer. Warbixintan soo socota waxaa hargalka halkaa uga soo diyaariyay waryahayaga Xasan Nuur Xasan.
Soomaalida muddooyin aad u badan waxay isticmaali jireen haynta mise qabyaaladda, taasoo ay u isticmaalaan aqoonsiga shakhsiga si loo tixraaco qof weliba halka uu ka soo jeedo.
Waayo hadda shaqa bixinta camal haddaan lahaa dhalinyarada, ninka qabiil yar ka imaaday hore badana lama taxgeliyo. Haddana dadkii martay la firto martay oo maxaa la jiray badana lama taxgeliyo, development dadkooda lama geeyo. Markaan new saameyn badan ay ku leedahay qabyaaladda. Dagaal ay keentaa, burbur ay keentaa, horumar la'aan ay keentaa qabyaaladda. Nin martay oo madax noqon lahaay oo maxaa la jira oo leader fiican ayaan loo dooranayn kuwa qabiil yar ka dhashay.
Waxaa jirta qorshe kale oo ka abuurmay qabiilka oo loo bixiyey qabyaaladda, kaasi oo ku sallaysan u kala eexashada labada qof ayadoo la tixgelinayo hadba qofka qabiilka uu yahay.
Waxaad arkay Soomaalidii inay u badan tahay xataa adeeg haddii aad u baahtay dukaan inaad ka soo adeegata, ree hebel in laysku soo adeego ama qabyaalad iyo qabiilka meesha xataa ay naga soo gashay. Wallaahi meeshan hadda oraxii dhexdeedan biyo cabitaan wax iskaga shiitaa. Waxaan arkay biyo sarf lacag markaad odu doonato hataa wax kale iska daya in qabyaalad hataa ay soo gelaysa. Nin toogsana maalin hore imaaday, wuxuu yidhi, "Arya, arya," ar qabiilka ku dhawaaq maxay ahayd? "Arya, arya murule, arya murule," uu yidhi. Qosol qabto waa jecel macnaa adeer ma murul aad u baahan tahay mise muslim baad u baahan tahay?
Suldaan Mukhtaar Cabdi Maxamuud Cadow, ahna suldaaniinta reer Wajeer, odayaasha reer Wajeer ka mid ah. Waxaan ani fikiraadayda cadka yar aan ka dhiibina waxaa waaye bahasha la yidhahda qabyaalad. Qabyaaladda bahasha la yidhahda waa baal xun hasaa ninka weliba Soomaali marka aan nahay si aragtidayda waxaana dhumay dib noo ridi waa qabyaalad. Northeastern marka la yidhaha hadda sida Gaarisa, Mandheera, Wajir County, gobollada kale 47da county waxaa ugu dambaysa dhulkeenan reer Northeastern. Ani waxaan aaminsanahay waxaana yeelay waxaa waaye waa qabyaalad. Qabyaalad waxaa dhibka noo keenay oon dib ugu sii dhacayn waa qabyaalad. Dadaa la dilaa, dadaa la laayaa, waxaa soo dhammaada waxaa noo keenay waa qabyaalad. Qabyaaladdana waxaas Ilaahay aad noo sheegay, ayaadkiis aad nooga soo sheegay ama rasuulka aad noo dardaarmay ma aha.
Qabyaaladda ayay dad badan u arkaan arrin aan u fiicnayn wada noolaanshaha dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalkani Kenya. Gobolka Waqooyi Bari oo ka haray dhanka horumarka ayaa waxaa inta badan loogu aaneeyaa qaabka loo soo xusho mise loo soo doorto madaxda gobolka.
Cadaaladda waxay ku keentay markii la dooranayo baryahan waxaa soo baxay dad loo yaqaano odayaal oo dadka kala bixiyaan, ayaga laftoodana cadaalad maahan. Waxay dhahaan negotiated democracy Ingiriiska hadaan xoogaa aan ku sheego. Marka waxay saameyn ugu weyn ay ku hagaajisay dadkii ka shaqeyn lahaa, maxaa la dhihi jiray, arrimada bulshada si fiican uga shaqeyn lahaa. Waxay dhacday in lasoo xulado, maxaa la dhihi jiray, nin walba ninkii qabiilkiisa u keeno. Marka sida maxaa la dhihi jiray Kenyada kale waxa ka dhacayo sida Migori camal, haddii aan dooran lahayn Jalwo Wajeer, waxaan aaminsanahay arrimaha, maxaa la dhihi jiray, horumarka inaan aad u horumarin lahayn.
Isku soo wada dudubo, Soomaalida qabyaaladda maankooda dhexdegay lagama saari karaa. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Kauntiga Wajeer.